Dee anugu magaaladan guri kuma lihi, hanti kuma lihi. Marka inay xilqaamaan oo yidhaahdaan madaxweynihiina bacdamaa uu de si hufan u soo shaqeeyey oo musuqmaasuqu ka fogaa, ammaanada ilaaliyey, si saxa ah oo wanaagsan idinkuu shaqeeyey, ku abaalmariya guri.
Aniga ayaa ku tuuraya $2 oo iigu horraysa, anigoo ah hooyo masaakiin qorax joog ah.
Bini aadan ma cunin xoolii, masaakiinta ma cunin xoolii, maxay ahayday, cashuurta ma cunin. Xaq buu ka tegey, bangiyada buuxuu ka tegey, isagoo qaawana waa ka lugeeyey. Waa xaqin shicibkuu kaco.
Madaxweyne Farmaajo waa aabbo Soomaaliyeed, waxa weeye wuuna istaahilaa guriga ka badanba in loo dhiso, sababtoo ah ummadda shacabka Soomaaliyeed buu hantidoodii iyo sharaftoodii iyo maalkoodii kulliba xifdiyey.
Xaquu u leeyahay, waana istaahilaa guri iyo ka badan in loo sameeyo, sababtoo ah ummadda waxeedii buu badbaadiyey.
Farmaajo ninka keliya maanta magaalada Muqdisho guri ijaare ka degan waay oo ra'iisul wasaare soo noqday, madaxweynenimo.
Farmaajo madaxa noo saaran yahay, madaxweynaha dalka waay, shacabka waa jecel yahay, Soomaalida waa jeceshahay, maasha Allah.
Rasmiga waaba Farmaajo, wixii horeba been waayaba. Marka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, dadki way kuu mahadiyeen, waa kuu xiiseen, waa ku sugeynaa mar kale inaa noo soo laabato.
Waxaa taa wadaniya waa kaa.
Sano soo socota ka waran?
Wallahi waan rajayn lahaa inuu soo laabto aniga.
Ay leeyihiin ma qaadanin.
Farmaajo miya?
Haa, waxaan jecel lahay mar labaad.
Farmaajo nin hantida dadweynaha musuq maasuqaay ma haynin.
Wuxuu ii dhibay, ma fahanti? Marka Farmaajo in loo dhiso waxaan leeyahay wuu u qalmi, intaan ka badan wuu u qalmaasnaa sida aaminsanahay.
Marka loo fiiriyo dadkii la barkiciya, masaakiinta haba ugu darnaado hooyooyinka. Waxyaabaha cajiibka waxaa waa nin askari oo waddankiisa u dhaawacma ama u dhintay, reerkiis in loo imaado bax la dhaho. Hadda meel ay ku noolaadaan ma haystaan.
Barnaamijkani horta marka hore dee muddo kooban buu socday. Intii uu socdayna dhacdooyin aada iyo aada u yaab badan oo dareen taabad leh ayaa laga diiwaan geliyey, oo runtii dee mar walba oo aan xafiiska lagaga shaqaynayo aada geshid aada dareemayso dareenka xoogga leh oo u dhexeeya bulshada Soomaaliyeed iyo hogaamiyaha ay maamuusayeen, iyo isku xidhnaanshaha xoogga leh ee ka dhexeeya Madaxweyne Farmaajo iyo bulshada Soomaaliyeed. Taasay runtii marag arrintaasi ka ahayd. Tusaale waxaan kugu soo qaadan karaa maalin maalmaha ka mid a yaa waxa aan dareennay lacag xoog leh oo gudaha ka soo xeroonaysa. Markii hore, Cabdijaliilow, lacagtu waxay u badnayd dhanka dibadda, qurbajoogta Soomaaliyeed. Ilaahay khayr ha ka siiya, iyagaa dee si xoog leh barnaamijka u bilaabay. Marka waxaan dareennay hal mar culays gudaha ka imanaya, lacag xoog leh oo gudaha ka soo gelaysa, oo xitaa shirkadihii isgaadhsiintu ay dareemeen oo nala soo xidhiidheen. Badanaa waxay u badnayd lacagtaas lacag gudaha ka imanayso oo dhanka EVC da ama nidaamka mobilka wax la isugu diro lacagtaas ay marayso. Bal waxyaabaha yaab kale aan aragnay, lacagtaas 25 senti, nus dollar, lacag yacni sanaati ah ayay ahayd oo aada runtii, laakiin si isdaba jooga akoonka ugu soo dhacaysay. Markaasaan isweydiinay bal inaan hubino culayska meeshan hawshan ay ka imanayso. Waxaa noo xaqiiqooday, Cabdijaliilow, in maalintaas ciidamada mushaharkii loo sii daayey. Fariimaha ay noo soo dirayeen aan ka garanay lacagtan inay dhanka ciidanka ay ka imanayso. Fariimihii marka ciidamadu noo soo dirayeen ay leeyihiin: "Madaxweyne Farmaajo aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa reformkii iyo dib uqaabeyntii ciidanka uu ku sameeyey, taasoo suuro gelisay in ciidanku mushaaharaadkooda si saxa u helaan." Waxay kaloo runtii noo soo dirayeen fariimo ay uga mahad celinayaan Madaxweyne Farmaajo intay xukunka hayay sidii uu kor ugu qaaday mushaharka ciidanka iyo gunooyinkoodii, oo qeyb weyn ka noqotay farxaddii faamiliyadoodii iyo qoysaskooda ay la qeybsanayeen. Dhacdooyin badan baa markaa, Cabdillow, runtii jirtay oo dareen taabad leh oo barnaamijkan weheliyey intii uu socday, taasoo runtii noo caddaynaysay in barnaamijku uu ka weyn yahay barnaamij guri loogu dhisayo madaxweynihii hore, oo uu noqday barnaamij runtii isqabsaday oo bulshi ah, oo olole maadaama uu dhankooda ka yimi runtii ay si xoog leh uga qayb qaadanayaan kuna muujinayaan sida ay u jecel yihiin wanaagga, horumarka, dowladnimada, ugana soo horjeedaan wax kasta oo duminaya dowladnimada sida qabyaaladda, musuq maasuqa iyo waxyaabaha dowladda marka la geliyo la ciifiya ama hoos u dhiga.
Dee anugu magaaladan guri kuma lihi, hanti kuma lihi. Marka inay xilqaamaan oo yidhaahdaan madaxweynihiina bacdamaa uu de si hufan u soo shaqeeyey oo musuqmaasuqu ka fogaa, ammaanada ilaaliyey, Si saxa ah oo wanaagsan idinkuu shaqeeyey, ku abaalmariya guri. Marka runtii aad iyo aad yaan uga aqbalay. Waxayna igu tahay runtii wax qalbigeygan ka go'aynin xaqiiqatan, maxaa yeelay saa sheegtay, ma maqal aniga madaxweyne intuu xil ka degay shacabkiisu u kacay, isan waxba weydiisan, codsin u soo jeedin, iyagu u garteen oo u aruuriyeen. Marka runtii waa taariikh cusub oo wanaagsan oo qofkii dee ummadda u shaqeeya in lagu abaalmariyo tanoo kale. Runtii waa wax aad iyo aad u wanaagsan, waana soo dhoweeyey, aad baan macnaha waxa weeye programka suu u dhacay, xafladda see u dhammaatay iyo sidaan meesha uga soo baxay waxay muujinaysaa waxa weeye aniga xilligay waa dhammaaday, waa ka soo baxay, madaxweyne cusubaa galay meesha, hawshiisana halkaasay uga bilaabatay. Runtii xil wareejintaasi inaan ka soo baxo meesha si sharaf leh uga soo baxo, weliba lug. Awal caadadu waxay ahaan jirtay qofkii baawur uga soo baxa meesha. Runtii waxay ahayd munaasabad weyn oo aad u qurxoon. Marka inaan lug uga soo baxno waxay ahayd qurxintaasi wax sii dhammaystiraya munaasabad aad u qurxoon, xil wareejin, qori isku dhiib, muujinaysa biseyl, muujinaysa dimuqraadiyad, rajo gelinaysa shacabka Soomaaliyeed, caalamkana fikradaha khaladka naga qabaan tusaysa in Soomaali intay doorasho qabsato si sharaf leh oo wanaagsan xilka iskugu wareejiso, madaxweynahana isaga soo baxo meesha isagoo lugeenaya. Marka runtii waxay ahayd wax qorshaysan oo isku xiran ayay ahayd. Hal arrin waa jirtaayo dee ummadda Soomaaliyeed arrintan waxay markhaati u tahay inay feejigan yihiin, ay soo jeedaan, ay og yihiin madaxdooda, habdhaqanka madaxdooda ay afar indhood iyo ka badanba ay ku hayaan, indho badan ay ku hayaan, yiraahdee ay ku hayaan. Waxay keeni kartaa arrintan in madax badan ay nagu daydaan si ay uga mutaan shacabkooda abaalmarintan oo kale. Marka waa runtaa, qayb weyn iyay ka tahay, waana cashar. Waxaan aaminsanahay kambeynku siduu u socday oo dadka Soomaaliyeed ay mas'uuliyad xoog leh isu saareen in arrintan ay noqoto arrin guul ku dhammaata, waxay ka qaadatay attentionka dowladda, diiradda iyo ka wareejisay dowladdii cusbeyd oo markaasi dee la dhisayay ra'iisul wasaaraha iyo golihii wasiirada iyo wax la mid ah. Marka waxaan ka helay fariin madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud oo igu yiri: "Walaal, waa dhammaatay kambeynkii, waa dhammaaday hawsha, hadda waxaan ku jirnaa dowlad dhiska, marka waxaan kaa codsanayaa hawshan inaad si naga yeesho." Marka codsigiisii baan u aqbalay. Tiimkii hawsha waday oo ka shaqeynaya guddigii waa isugu yeeray. Hawshay waxaan ku yiri: "Arrintan waan joojinaynaa, maxaa yeeley waxaa loo arkay carqalad inay ku tahay bacdamaa kambeynka u dhammaaday, doorashadii ay dhammaatay, madaxweynihii hadda hawl ku jiro, dowladdii la dhisayo, hawshan meesheeda noogu ekeeya." Marka halkaasaan ku ekeenay. Marka muddo 2 usbuuc ka yar markii hawshu ay aada u socotay halkaasaan ku joojinay. Laba arrimood. Mid horta inaan dadkii weydiinay, waxaan sameynay survey, codqaadis dadban, dadka inaan weydiino meesha ku habboon in gurigaan laga dhiso. Xaqiiqatan dee fikrado kala duwan yaa laisu keenay. Fikradahaasa waxaa ku jiray meesha hadda Ceel Jaalle ay tahay iyo Baraawe, labadaas macnaha waa dhul xeebeed ah. Markay keeneen aniguna aan dib u fiiriyey, xaqiiqatan dee waxa ay soo xasuusiyeenba Ceel Jaalle, oo Ceel Jaalle waxay ahaan jirtay meel taariikhi ah iyada naftigeeda, ardada lagu tababaro, shaqaalaha dowladda lagu tababaro. Ceel Jaalle meel taariikhi leh bay ahayd. Waxaa u dhowaa oo kale Ceel Jaalle meel dalxiiska loo tago oo la oran jiray Sambuusi, oo waagaas anu markaan dhalinyarada ahaa mararka qaarkood jimcooyinka iyo khamiisyaha aan u tegi jirnay dalxiis. Dhalinyarada kullina ay u tegi jireen dalxiis maalmaha dee feestooyinka ah. Waxay ahayd runtii meel aad u hawo fiican oo xeeba oo dee cimiladeeduna aad u fiican tahay. Marka sababta looga dhigayba goob dalxiis waxaa ka mid ah Arrintaas runtii cimilada ah. Marka ma iloobin. Markii marka dadka qaar ay suggest gareeyeen ama ay soo jeediyeen meelaha la dooray inay ka mid tahay, markiiba dee waa la qaatay. Waxaan raadinay meesha ugu fiican oo dee gurigaas laga dhisi karo. Alxamdulillah, ilahina waa nagu guulayay.
Wallahi waa soo dhoweynaa dadka madaxweynaha u gartay guriga. Madaxweynihii ugu horreeyo aan arkaa inay shacabkiisa guri u dhisaan, shacabka Soomaaliyeed oo u gartay.
Wadani waaye, wadani haa, ninkaas wadani waaye.
Si fiican.
Waxaa waaye nin
Hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in shacabkiisa weliba garasho ayaga ay usoo garteen guri ay u dhisaan lagu maamuuso, weliba waxaa waa guri ka badan oo istaahilaa.
Hogaamiyaasha bulshada iyo mas'uuliyiinta deegaanka Ceel Jaalle ee magaalada Marke ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa maanta xarigga ka jaray guri loogu magacdaray Mahadsanid Madaxweyne, kaasi oo ay shacabka Soomaaliyeed ay ku maamuuseen madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Gurigan ayaa lagu hirgeliyey olole qaran oo ay maalgeliyeen muwaadiniin Soomaaliyeed oo ku kala sugan gudaha dalka iyo dibadda, waxaana laga dhisay deegaanka taariikhiga Ceel Jaalle oo ka tirsan degmada Marka. Deegaankan ayaa ka mid ah goobihii uu madaxweynuhu ka hirgeliyey nabadeynta iyo dib u heshiisiinta, islamarkaana laga xoreeyey kooxda Al-Shabaab xilligii uu hogaaminayey dalka. Ololaha Mahadsanid Madaxweyne ayaa lagu tilmaamay mid muujinaya baraarugga shacabka Soomaaliyeed, doorkooda ku aadan ilaalinta daahfurnaanta, maamul wanaagga iyo amniga qaranka, islamarkaana iftiiminaya dhaxalka dowladnimo ee lagu xusuusto Madaxweyne Farmaajo. Madaxweyne hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo fariin u diray shacabka ka qayb qaatay ololaha ayaa ugu mahadceliyey dhammaan muwaadiniintii gacan ka geystay hirgelinta mashruuca, isagoo carabka ku adkeeyey in dowladnimadu tahay hanti ay wada leeyihiin shacabka, ayna u hurayaan wax kasta oo qaali ah marka ay arkaan hoggaan u adeegaya danahooda iyo dib u soo celinta qarannimada Soomaaliyeed. Dhagaxdhigga mashruuca ayaa la sameeyey 21-kii Luulyo sanadkii 2023, waxaana qarashka dhismaha gurigan lagu sheegay 295,000 oo doolarka Maraykanka ah, halka wadarta guud ee ay shacabka Soomaaliyeed soo ururiyeenna ay gaartay 300,000 oo doolar.
Farmaajo ninka keliya maanta magaalada Muqdisho guri ijaare ka degan waay oo ra'iisul wasaare soo noqday, madaxweynenimada.
Farmaajo madaxa noo saaran yahay, madaxweynaha dalka waay, shacabka waa jecel yahay, Soomaalida waa jeceshahay, maasha Allah.
Dal xureeya rasmiga waaba Farmaajo, wixii horeba been waayaba. Marka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, dadki way kuu mahadiyeen, waa kuu xiiseen, waa ku sugeynaa mar kale inaa noo soo laabatid.
Farmaajo waa nin maaragtaa wadaniya. Waa kaa.
Sano soo socota ka war.
Wallahi waa rajayn lahaa inuu soo laabto aniga ninkaas.
Hanti dad ay leeyihiin ma qaadanin.
Farmaajo miya?
Haa, waxaan jecel lahay mar labaad.
Farmaajo nin hantida dadweynaha musuq maasuqaay ma haynin.
Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ii dhibay, ma fahanti? Marka Farmaajo in loo dhiso waxaan leeyahay wuu u qalmi, intaan ka badan wuu u qalmaa sidaan sida aaminsanahay.
Hadda marka loo fiiriyo dadkii la barkiciya masaakiinta, haba ugu darnaado hooyooyinka. Waxyaabaha cajiibka waxaa waa nin askari oo waddankiisa u dhaawacma ama u dhintay reerkiisa in loo imaado bax la dhaho. Hadda meel ay ku noolaadaan ma haystaan.
Guri ay dhiseen shacab Soomaaliyeed oo loogu magac daray Mahadsanid Madaxweyne, loona dhisay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, mas'uulkii ugu horreeyey ee labada xil ee ugu waaweyn ee dalkan soo qabtay, filadana isaga soo baxay isaga oo aan wax guri ah ku lahayn magaalada Muqdisho, taas oo shacabka Soomaaliyeed ay u garteen in guri ay u dhisaan. Mar wax laga weydiiyey ayaa waxa uu uga mahadceliyey shacabka Soomaaliyeed sida ay gurigaasi ugu maamuuseen, waxa uuna sheegay in uu dhowaan tagi doono. Haddaba sidee shacabka Soomaaliyeed u arkaan madaxweynihii ugu horreeyey ee Soomaaliyeed in shacab Soomaaliyeed guri ay dhiseen lagu maamuuso? Mikrofoonka TV-ga Himilo ayaan la dhex qaadi doonnaa, innagoo wax ka weydii doonna, sidoo kalena u kuurgali doonna waxyaabaha rasmiga ah ee ka dambeeya in shacabka Soomaaliyeed ay guri weyn ku maamuusaan madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Farmaajo nin hantida dadweynaha musuq maasuqaay ma haynin, nin guryaal badan inay magaaladan ka dhista oo rabay oo xukunka ugu faa'iidaysanahay ma haynin, nin waa inay Soomaali horumarto. Ninka keliya maanta magaalada Muqdisho guri ijaare ka degan waay oo ra'iisul wasaare soo noqday, madaxweynenimana soo maray.
Fursado waaweyn oo guri ku dhisi karay oo guryaal badan magaaladan oo fiyaalaha ku yaalo waa soo martay, laakiin uguma faa'iidaysan. Waxaa waaye wax uu ogaayay inay waxaan wax dadweyne yihiin oo berri lagula xisaabtamaayo, oo haddii maanta hataa hukun lagula xisaabtamay maxkamada ay jirin, Ilaahay uga baqaayo. Marka
Waxaa is leeyahay howlkarnimadiisii waxaa horta waxyaabaha aan la siisan karin madaxweynaha waxaa ka mid ah intuu muddooyinkoo joogay, yacni waxaa waaye in uu xiriirka caalamiga midda dibadda iyo yacni aad inuu ugu dadaalay. Waxaa u malaysaa dowlado badan oo cadow nagu ahaay inuu yacni markay arkaan yacni isdhaho bismillah libaax waxaa waaye kan agtiisa ama Soomaaliya ma lagu soo degdegi karoo kale, sida haddeertaa wadamo qaar ee ka mid tahay Israa'iil oo dhehayso qayb ka mid ah iska aqoonsane, loola oo Farmaajo joogi lahaa iska dhaaf inay dhahaan waa aqoonsane, xitaa ma kusoo saqajaami lahayn. Marka ninkaas libaax waaye. Waxaa waaye insha Allah marka dambena anagoo badan oo shacab Soomaaliyeed waxaa rajaynaynaa villada wada dahab inaa uga dhigna, Ilaah hadduu yidhaahdo. Dal xureeya rasmiga waaba Farmaajo, wixii horeba been waayaba. Marka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, dadki way kuu mahadiyeen, waa kuu xiiseen, waa ku sugeynaa mar kale inaa noo soo laabatid. Dadkii dadkiisa iyo dalkiisaba iyo dadka iyo askartiisaba way ka nabadgaleen. Marka dadkaasoo wuxuu u ahay magan, dadkaas way ka nabadgaleen. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, mar kale noo soo laabo, waa ku sugeynaa. Shacabkaaga sidii kuu taageersan yihiin. Codii qof haddee naqatane anaa kow ka ahaa kuu codeynayo aad iyo aad. Marka waxaa mar labaad waa ku sugeynaa. Markii kalena waxaa waa inaadan fillada ka tagin oo fillada dhow oo dahab lagaaga dhigaa rajeynaya.
Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, madaxweynihii hore, wuxuu kasbaday qulubta ummadda Soomaaliyeed. Xaqiiqatan Farmaajo iyo ninka la Xasan Sheekh markii la isku barbardhigo, aniga Farmaajo waxba ima dhibin, waxna ima qaban. Marka laakiin Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ii dhibay, ma fahanti? Marka Farmaajo in loo dhiso waxaan leeyahay wuu u qalmay, intaan ka badan wuu u qalmaa sidaan sida aaminsanahay.
Abdullaahi Cabdiqaadir Axmed, warbaahinta Himilo.
Ogeysiis, ogeysiis. 8-da Febraayo isbitaalka takhasusiga ee Muqdisho waxaa soo booqanaya dhakhaatiir khubara caalami ah oo ka socda Hindiya, Doctor Runa Ajaria, khabiir ku takhasustay cudurrada haweenka iyo dhalmalaanta, iyo Doctor Navin Jandra, khabiir ku takhasusay kelyaha, kaadimareenka iyo taranka ragga. Waxaad ka heli doontaa la talin, baaritaan iyo qorshe daaweyn oo gaar ah. Isdiiwaangeli hadda, boosasku waa xadidan yihiin. Ha seegin fursaddan caafimaad ee gurigaada kuugu timid.
Madaxweyne hore waaye, waa istaahilaa.
Si fiican.
Waayo nin oo macnaha waa aragtaa wax qabadkiisa la arka waaye, waa mudan yahay.
Si fiican.
Haa, aad iyo aad aad u mudan yahay.
Waa garta, waxaa leeyahay fillada wuxuu ka baxay isagoonan aanan guri Muqdisho uga oolin ayuu fillada ka baxaa la, run miya?
Wadani waaye, wadani, haa. Ninkaas wadani waaye.
Si fiican.
Waxaa waaye nin hadda dadka dhan ay wada yaqaanaan waaye. Marka waa wadani, waa magarad.
Shacabkii waxaa leeyahay waxba uma dhimin intuu joogo, ma jirtaa?
Taas xaqiiq waaye, waa la hubaa. Taas waa waxqabadkiisaa la arkaba. Ninkaas qof wax u dhibo male, ninkaas wadani waaye.
Si fiican.
Waa haa.
Dad badan waa ay diidan yihiin.
Wallahi ma diidi karaa. Ninkaas nin wax qabto waaye, nin la ogyahay waaye, nin maaragta oo wax dhul aan macnaha waxba aan ka iibsan waaye. Marka Farmaajo waa nin maaragta wadaniya. Waa kaa.
4 sano soo socota ka war?
Wallahi waa rajayn lahaa inuu soo laabto aniga ninkaas.
Maasha Allah, Ilaahay noo daayo. Waxaan jecel lahay mar labaad weli inuu noo soo noqdo.
Oo madaxweyne noqdo.
Haa.
Farmaajo.
Sax.
Waa gartay.
Wallahi dadkoo dhan isay hadal hayaa mugo.
Si fiican.
Sax, Ilaahay noo soo celiyaa mar kasta la dhahaa. Ilaahay noo daayaa la dhahaa, meel walba saa laaga dacwoodaa.
Shacabku waxba uma geysanin Allah.
May, waxba uma geysanin. Wax xumaan oo hadda laga sheegta ma jirto.
Waa gartay.
Maasha Allah.
Hantida shacabku ma ka nabad galeen?
Sax, waa ka nabad galeen. Weli ase 1000 shilin oo hantidad ay leeyihiin ma qaadanin.
Farmaajo miya?
Haa.
Waa gartay.
Ilaahay haddaayaan dheelaa.
Waa gartay. Maxaa hadda asiga aad leedahay ugu baaqay?
Waxaan dheelaa Ilaahay cumriga cumriga kugu daro, 100 sano Allah ku gaarsiiyo in ka badanbo.
Dalkan.
In mar labaad.
Kusoo dhow warbaahintii mil. Marka koowaad, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxaa la leeyahay gurigaa loo dhisay, shacabaa ku maamuuseen. See kula tahay?
Maasha Allah, wallahi madaxweynaha Farmaajo waa maasha Allah, waa u mahad celinaynaa. Maasha Allah, soo dhawaada muduna.
Gurigaa loo dhisaa.
Farmaajo soo dhawaada.
Gurigaa loo dhisaa la leeyahay.
Maasha Allah. Waa u qanacsanahay, maasha Allah, madaxweynaheena.
Waa ku faraxsan tahay?
Farmaajo, maasha Allah.
Farmaajo muxuu ku mutaysta marka guriga loo dhisay?
Wallaahi iga sheegay ummadana wax u qabte, masaakiin u roon waay, maasha Allah, madaxweyneheen Farmaajo.
Waa gartay.
Waan ku mahadsan yahay.
Inuu soo laabto ka hor see kula tahay?
Waa jecelnahay, maasha Allah, madaxa noo saaran yahay. Maasha Allah, farxadday ma soo koobi karo. Farmaajo madaxa noo saaran yahay, madaxweynaha dalka waay, shacabka waa jecel yahay, Soomaalida waa jeceshahay, maasha Allah. Waa soo dhaweynaynaa madaxweynaheena dalka waay, dal horeeyaa la dhahaa magaciisa, anaa u bixin.